Miisaanka cadaalad.
Berbera ma ahan oo keliya magaalo xeebeed caan ku ah ganacsiga iyo dekedda. Maanta waa muraayadda horumarka iyo bilicda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad soo gasho magaaladan, waxaad dareemaysaa isbeddelka iyo horumarka ka hirgalay, taasoo aan ka soo qaadan karno dhirta tirada badan, waddooyinka bilicda leh iyo nadaafadda heerkeedu sarreeyo. Daawashada quruxdaasi marka aad tahay qof dalxiis ku yimi, waxaad ku ilaabaysaa daalkii safarka aad soo gashay, iyadoo halkaasi aad ka suurayn karto mustaqbalkeeda iyo halka ay u socoto magaaladani. Balse su-aashu waxay tahay, si ayay Berberi ku noqotay hormoodka maamul wanaagga iyo adeegga bulsho?
Berigii hore dhulkaanu naal amaanaan lahayn, maxaan ku leeyahay, goob caafimaad, goobtida iskuulka iska daciif bay hayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaana soo kiciyey Cabdishakuur Ciddi.
Intan u soo baxsan halkan waqooyiga iyo xeebada u dhaxaysa ee guban loo yaqaana, halkaa Beyl Hable kaga joogta, dowladda hoose waxqabad weyn oo caalamiya baa u yaal, kuna rakiban xooggiisu waxbarashada iyo caafimaadka.
Waxbarashada ardaydu waxay labanlaabatay saddex jeer, afar jeer, shan jeer tayadoodu. Sababna waxa u ah dowladda.
Waxaan aaminsanahay anagu inaan iskuulladuba sii jireen gobolka Saaxil, weliba iskuulladayada ka fog gobolka ee masaafaha intaa leg. Waxaan u jiraa Berbera 130 kilomitir. Iskuulladeeda 130-ka kilomitiri macalinna may heleen mushahar dhammaystiran qaata, arday intaa leegina may soo xerooteen, systemkii iyo crowdna laguma shaqeeyeen. Marka waxaan leenahay annagu waxbarashada haddaanu nahay iskuullada ku yaala xeebaha fogfog, waxaa sababteeda iskale ama uu ku jiraa waa adeega iyo waxqabadka dowladda hoose.
Dowladda hoose intii ay haysay maamulka, waxqabad fara badan iyo xidhiidh fara badan oo aanan hore u qabin ayaanu haynaa.
Taa inoo qabatay aad iyo aad baanu ugu hambalyeena, in kalena inay noogu darta baan rajeynay.
Annaguna dee jannadaan kugu ducayno, jannada iska gal, wax kaloonu dee kugu tari karnaa ma jire.
Dayr kastaana wuxuunbuu ku daraayey, waxa ku soo daraayey wuxuunbaa kordhaayey. Mar instructionkaa la dhisaayey, mar shaqaalaha la dhisaayey, mar ba aqoontaa la dhisaayey, laakiin maanta wuxuu soo gaarsiiyey Cabdishakuur meesha looga baahnaa buu soo gaarsiiyey.